Si indhaha looga jeediyo lacagtan malaayiinta doolara ay bixinayso Soomaaliya Qatar ee ay siinayso xisbiga Wadani, waxaa la soo agaasimay barnaamij sumcadda lagaga dilaya xisbiga Kulmiye, iyadoo inta dad loo soo niqaabay lagu yidhi ku hadla magaca Kulmiye, Kulmiyaanu taageersannahayna dhax. Markaa bal waxaan idin dhex geynayaa xafladdii loo qabtay xisbiga Kulmiye ee Muqdisho ah. Bal horta ila dhegeyso. Haye.
Aniga waxaan ku suganahay Muqdisho. Waxaan ka codsanayaa dadka ku nool Hargeysa ee hadda uu xukumayay mudane Muuse Biixi, doorashadan ay tahay 13-ka Nofembar, inay ugu shubaan.
Okay, halkaa markay marayso waxa cad, waxaa la yidhi ciyaartu heelladu maba xumee, haddii ay wanaagsan tahay maxaa habeen loo tuntaa baa layidhi. Way maba diidani inaad xisbiga Kulmiye taageerto, weliba adoo Muqdisho jooga e, maxaa kuu niqaabay? Maxaa u niqaabi waayey kuwa Wadani taageersan ee maalin walba intay soo fadhiistaan leh Wadani baanu taageersannahay, ee axsaabta waaweyn ee dowladda Soomaaliya xilalka waaweyn ka haya, maxay iyagu niqaab u xidhan waayeen? Waxaan dib idinku celinayaa, 100 jeerna aan idiin sheegay, kunka hadal ee ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya. Hadalkayga fahan. Kow, adigu bal horta intaanan kuwaa kugu celin, barnaamijkan la wadaago, sheer gareeyo, balbaahiyo, la wadaag dee waxan beenta ee la wada si ay xaqiiqadu u gaadho oo khuraafaadka iyo huuhaadan iyo beenta la faafinaya aynu ka hortagno. Okay, Kulmiye bal intaanan gelin waxaan ma runbaa ma beenbaa, waxaan dib kuu celinayaa cajaladda inta jeer ee madaxda Soomaaliya ay yidhaahdeen markii Turkiga la tegey ee wadahadaladii Soomaaliya iyo Itoobiya, dowladda Turkiga waxay ka codsadeen in ilaa iyo 13-ka Noofembar ay doorashadu dhacayso, aanay Itoobiya hawshan ku degdegin. Madaxda Soomaaliya waxay la soo xidhiidhay xisbigaasi iyagoo yidhi lacag iyo maaliyadba waan idin siinanaaye, isku daya sida aada u burburin lahaydeen MOU-ga. Waad ogeydeen baarlamaankii, ina Abiib ha noqoto, Laabsaalax ha noqoto, kumayaalkii salaadiinta Cadde Gude, ina Jaambiirka, waa kuwii wada yaacay Jabuuti tegey. Jabuuti oo uu dagaal ka dhexeeyo Somaliland oo badheersan oo kule habeen madoobay noo tahay in Itoobiya wax la kala saxeexdaa, ayuu xisbigii Wadani ka dhex qadaynayay Jabuuti oo daaraha ugu dhaadheer iyo safaaradaha iyo Soomaaliya lagu kulmay. Halka ay dhigbaltaana waxay ka codsadeen Turkigu inuu ilaa iyo gamcadaali ku sameeyo MOU-ga si loogu gaadho doorashada dambe, iyaga oo rajo ka qaba in uu xisbiga Wadani helayo, hadduu heli waayana dagaal rido. Waxay dhahaan labadaba waa noo guulo, hadduu helana wuxuu fulinayaa mashaariicdayadii Soomaaliya, wadahadal la furayaa. Wadahadalka Soomaaliya buuggiisa ku qoran, ilayn mowqifka kumay qorin, mowqifka MOU-ga ay ka taagan yihiin marnaba kumay qorin. Waa inay caddeeyaan moogtay, may odhanin MOU-ga waanu diidanahay iyo waanu taageersanahay, buuggoogaba kumay qorin. Haddii aanay buuggooga ku qorinna, macnaheegu waxa weeye wax MOU-ga Somaliland iyo ay kala seexdeen Itoobiya annagu kuma jirno. Hadalla yaroo luqad aada u hooseysana way ku taageereen oo qoraala ah, marnaba maynaan arag isagoo xisbiga Wadani u dabaaldegaya. Marka ay maygaga qaadanayaan ama ka hadlayaan ama bahashiina, mar walba waxay ku ololeeyaan inaanu MOU-gaasi ahayn wax dhacaya jirana ee Somaliland Itoobiyana ay kala seexdaan, waxa taa dhigeeda dhaama Soomaaliya. Dhammaana dhallinyaradoodu waxaad aragtay iyaga oo qaatay mashruucii Soomaaliya ay wadatay ee ah bad baa la iibinayaa. Okay, halkaa idhig. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu si toosa ugu yidhi ishaanu ku haynaa doorashada, xisbiyada soo baxayna waan la shaqayn doonaa, way nagala shaqaynayaan buu yidhi. Fiqi baynu ogeyn oo Maraykan isagoo dhex jooga yidhi 13-ka Noofembar doorashadaanu isha ku haynaa, waxaananu u ictiraafsan oonu u aqoonsanahay doorasho maamul goboleed ka dhacsa, xisbiyada soo baxana, xisbiga soo baxana waanu kala shaqayn doonaa, maadaamanu kan gacmadaalis uu noqday oon waxba nagala shaqayn waaye.
Okay, Faysal Cali Waraabe waad ogtahay Fiqi halkuu kala taagan yihiin iyo Soomaaliya. Muuse Biixina waabad aragtahay, waa ninkan layshayo. Waa aya marka ninka rajada laga qabaa? Ma 10 urur baa inoo sharaxan mise saddexdaas inoo sharaxan? Waa Cabdiraxmaan Cirro. Warkuna wacdiyey, kamuu jawaabin, muu hadlin. Xisbiga Wadan ra-iisul wasaarihii kamay hadlin, na soo dhex gala may odhan, juuq bay ka odhan, way ka aamuseen. Waayo waa niman lacag lagu fangaraynayo oo laga balinayo. Haddaba lacagtii Qatar iyo Turkiga iyo Jabuuti iyo Soomaaliya lagu soo qaaday horta iminka way dhammaato, durba way qaylinayaan. Halkan bay ka wareegeenoo Muqdishay tegeen. Muqdisho dadkii u joogay bay waxay yidhaahdeen barnaamij soo abaabula xisbiga Kulmiye in la taageersan yahay. Nasiib darra, laakiin waxay ilaabeen inay niqaabka iska qaadaan. Hablihii ay soo abaabuleen ilaa inama meesha kuma aragnay, inamaduna ma garana talo, iyaguna ma soo niqaab. Hablihiina waxay ku yidhaahdeen niqaabka ayaan xidhananaa, lacagtoodiina qabaxdoodiina way qabteen. Annagoo xataa hadalka eeg, madaxweynaha uu xukumayay xisbiga Kulmiye, yacni maba garanasaba gabadha hadlaysa, maba fahmi kartaba. Ma Muuse waa wax loo soo laqiboon lagu soo celceliyey, luqaday ku hadlayaan waad arkaysaa. Marka waxaa la leeyahay si looga jeediyo dadkan le mar walba waxaanu taageersannahay xisbiga Wadani ee ishayn karila uu madaxweyne ku-xigeenkii hore ee shalay aynu ka hadlaynay Cabdixakiin Camaye Puntland, aynu ka hadlaynay intaasoo dada aynu maalin walba habla iyo inamo TikTok sidaasi usoo bahlaynaya ee reer kaste oo Soomaaliyeed ay Wadani taageersan yihiin oo looga dabaaldegayo, innagoo taa arkayna ayay is yidhaahdeen indhaha ka jeediyo, laakiin way ka xumaatay nasiib darro. Waxay ahayd qaab yaroo xadaariyadaysan inay keenaan, inay waxay ahayd dee barnaamij yaroo ka duwan oo ay keenaan oo la fahmin. Actinka iyo jiritaankana wuu idinka fashilmay. Halkaana madaxaad dhulka kusoo dhufateen. Yaa baabaa buu ninkii yidhi, gibnoomtaani hurdo kale la kaalay. Waxa weeye hurdo kale la kaalaya, barnaamijkan ka duwan ka kaalaya. Kulmiye ma joogo Muqdisho, Kulmiye ma joogo meelaha joogtaan, Kulmiye Qatar ma tago, Kulmiye Jabuuti ma tago. Kulmiye qadiyadda iyo qaranka Somaliland waa taa lagula dagaalamayo, meel walba la isaga yimid, 1050 dowladood. Somaliland iyo Muuse Biixi waa kaa. Muuse Biixi intuu isku keenay madaxweyneyaal aan weligood isku iman, Eritrea isugu keenay madaxweynihii Masar iyo kii Eritrea iyo kii Soomaaliya, iyaga oo Muuse Biixi barnaamijkuu bilaabay kaga gariirisay Badda Cas adduunka, meel aanu weligeed gaadhin magaca Somaliland oo luqad walba lagu soo qaaday ereyga Somaliland weligeed aan la arag ayay gaadhisay. Xasan Sheekh bay 100 diyaaradood in ka badan saartay. Haddaba intaaba inagoo arkana cadaawadda Soomaaliya, inagoo arkana Xasan Sheekh halka uu ka istaaganyay, inagoo arkana baarlamaankii Soomaaliya intuu hal maalin isku waafaqay in uu isagoon weligiin ajenda isku waafaqin inuu arrintaa MOU-ga hor istaago, inagoo ororo ogeyn DP World inuu hal mar hor istaagay, inagoo ogeyn iska daayay nimankii khawaarijtaha ay hal mar iyo Soomaaliya iyo maamul goboleedadii iyo wax aan weligood iswaafaqin inay hal mar isku waafaqeen Somaliland inaanay dal la saxeexan karin, inagoo ogeyn diyaaradii inay qasab ku seexdo inuu yidhaahdeen diyaarad ka degi karta Hargeysa mahanle, iyagoo dhaawicii Somaliland la qaadi kari waayey, inagood ogey dagaalkii hawadu halka uu istaagay. Isagoo dagaalkii hawadu socdo ayuu Xamse Khayre oo saraakiisha xisbiga Wadani ka midii waxa uu dhaleecaynayay airportka Hargeysu lahaa diyaarad baa ku banjartay oo rakaabkiiba halkan. Hadda airportka iska daa, hawadii baa la isku haystaa. Okay, kamay hadal, kamay istaagin mowqif, dadkoogii umay hadal, may ka qaylin. Inamadii aad arkaysa in lagu gowrgowracayay Muqdisho kamay hadlin, meel adag kamay istaagin. Waxaasoo dhan waad arkaysaa. Xisbiga Wadani Soomaaliya inuu ku wado xidhiidh la leeyahay barnaamijkan ka dambeeyo way iska caddahay. Adiga waxay kula tahay in waad sheegi doontaa. Barnaamijkaa iga sheergaree, meel fog gaadsii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.